Ayaan leenahay Soomaali ahaan, ma aha iida inay cararayso, waxaa cararaya waddankan Soomaaliyeed. Mar sidaas darteed waxaan codsanayaa baarlamaankan sharafta leh inaad maaragtay aad taageertaan maxaa la lahayaa kandideednimada Wasiir Fawziya, Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Intaasaan usoo istaagay.
Senator Siciid Awke.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaan halkan isu soo taagay sida mooshinka aanu ku soo jeedinay in ajandaheenna maanta lagu kordhiyo inaynu taageero u muujinno xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa Xildhibaan Foosiye Xaaji Aadan oo u taagan chairmanshipka African Union. Maadaamay Fawsiya baarlamaanka xubin ka tahay oo ay baarlamaanku yihiin meesha ay ka tirsan tahay, waxaa noo muuqatay inaynu taageerada koowaad ka siino aqalka ay ka tirsan tahay oo aynu isgarab taagno. Keliya isma garab taagayno Foosiye oo aan ku kalsoonahay aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda ay u leedahay arrimaha dibadda iyo African Unionba. Waxaynu isgarab taagaynaa in hal kursigaa ay Soomaaliya ku fadhiisato oo ay tahay in markii ugu horreysay East Africa ay kursigaas isu soo taagayso gabadh, inaynu gabadh ahaan isugu garab taagno, Soomaali ahaan isugu garab taagno, baarlamaankeennu uu bixiyo endorsementka iyo taageerada ay u baahan tahay, hadday mid dabadeed tahay iyo hadday mid localba tahay. Intaasaan isu soo taagay. Baarlamaanka sharafta le waxaan ka codsanayaa inuu muujino garab istaaggaas. Waa mahadsantihiin.
Hal kelin baa waxaa dhahaya Shariif Maxamed Cabdallah, markaa Fawsiyaa soo istaagi doonta.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Dhammaan waan salaamayaa xildhibaanada iyo inta kala joogto. Wax yar waxaan rabaa inaan inta yaro aan ka garanayo Fawziya aan ka sheego xildhibaanada aan garanaynin. Sida loo sheegay, waa diblomaasi, waa wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen bay soo martay, golahanay wax badan ku jirtay, waa qoraa, waa qof afaf badan yaqaana, dabcan markii laga reebo afka maayiga. Tacliintana hadda waad arkayseen, jaamacaddii ugu horreysay bay ay ku fikirtay inay asaasto. Marka waa marwo u qalanta, tartami karta, haysataa wax allaalo wixii qof bani aadam ah karyeerihiisa iyo waayo aragnimadiisii. Waayo arag weyn way ma dhahay, haddaan saas dhaho waa qof weynay noqonaysaa. Gabdhaha ma ogola da'da waaweyn in lagu tilmaamo. Marka waa idin salaamaya, waan idinka codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Fawsiya, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyeyaasha labada guddoon, dhammaan xildhibaanada, wasiirada, waan idin wada salaamay. Waxaan mawduucan hadda laga dhawaajiyey ee African Union waa mid muhiim weyn, muhiimad weyn u leh Soomaali Iyo Geeska Africa iyo Afrikaba. African Union waxaa la asaasay 1963dii isagoo African Organization of African Union la yidhaahdo, laakiin 99kii baa sirta Libya lagu bedelo, loo bedelay African Union si loogala mid dhigo European Union. Haddii aynu dib ugu yar noqono taariikhda Soomaaliya, weligeed kama noqon madax. 16kii sane u dambeeyeyna East Africa iska lahayd, laakiin 20kii sano, laakiin waxaa qaadatay region region weeye ee Central Africa 8, 16 sano ee qaadatay, afarna South Africa qaadatay. East Africa waxoogaa had iyo jeer tartan isdhexyaaca ka dhici jiray, saasaa looga qaadayay mar walba. Africa waa shan region: koonfur, waqooyi, east iyo west iyo centerka. Waana 55 dowladood oo ay ka mid tahay ugu dambeysay Saxaraawigan hadda Morocco iyo Algeria isku haystaan. Innaga eastka waa 14 dal, innagaana leh sanadkan waktigan afar dowladood oo badda islandiya ah iyo 10 beriga ah. Inta la ogyahay hadda laba dal baa danaynaya oo kale, laga yaabo mid inuu ka tanaasulo, midna hore uga tanaasulay. Marka waxaynu u baahan nahay waxa weeye, haddaynu rabno dalkeenna iyo gobolkeennaba inaynu wax weyn ka qabanno, waa meesha loo baahan yahay inaynu mindida daabkeeda qabsanno. 72 dowladood oo kale iyo hay'adood baa iyaguna observer ka ah, oo wax alla waxaa caalamka waaweyna garanaysaan ka mid yihiin. Waa xarun wax alla wixii looga baahda aynu ka qabsan karno. Kursigana waxaa u fadhida Soomaaliya, Foosiye maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu xoogga saarno, baarlamaankuna uu qaraar ku soo saaro, dowladda madaxweynuhu kow ka yahay, prime ministerka, kulli qoraallay sameeyeen, campaignka way ku jiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ma dhacayso sidii hore in waxoogaa ay wareer ka dhex dhaco, waa laysku toosan yahay hadda. Weligeed Soomaaliya ma qabanin, maantana aad baa laynoogu dhagan nugul yahay. Waxaa kaloo jirta, ma ka bixi karaa? Haa, waan ka bixi karaa. Hadday tahay khibrad iyo jaamacadahan ka soo baxay, waxaa ka mid ah Johns Hopkins, jaamacadda la yidhaha Maraykan. Waxaan ka dhameeyey masters ah international public policy, exactly waxay African Union qabato. Waxaan ka baxay jaamacadda Alaxfaad la yidhaahdo oo Suudaan haddaad taqaaniin, oo secondarygana kaga baxay. Waxaan ka baxay oo kale jaamacad kale oo Maraykan oo Baris ku taalla, iyada median ka bartay. Intaa kadib organizationo badan baan ka soo shaqeeyo, UN tu ka mid tahay, UN Economic Commission for Africa oo Addis Ababa ku taalla, oo aan Africa Unionka la shaqayn jiray. Waxaan ka soo ahaa ka soo shaqeeyey ogtay jaamacadaha, Jaamacadda Hargeysa macallina ka noqday, kana asaasayna, guddoomiyana ka noqday. Marka shaqada waa ka bixi karaa, mana ku ceeboobi doonto Soomaaliya. Si weyn baynu uga bixi karnaa, weliba aynu liid garayn karnaa, Afrikana kor u qaadi karnaa. Hankiina wuu jiraa, taageero badanna waa haysanaa oo radio dalal ah. Waxaynu u baahanay inaan dhiiranno, mansab aan qaban karro, wax badanna ku qabansan karro weeye. Waxaan jeclahay inaad taageeradiina muujisaan. Hawshaasi dowladdu waa ka koow, baarlamaankunbaa harsanaa, aniguna waa diyaarsanahay. Ilaahay nagu guuleeyo, waana mahadsantihi.
Maasha Allah, aamiin. Waa aad iyo aad u mahadsantihiin senatare iyo xildhibaanada. Gabadha walaasheena qaraarkaa la keenay, marka in si loo sharciyeeyo inaad gacanta u taagtaan intiina raalliga ka ah. Dejiya, waa mahadsantihiin. Inta diidan, inta ka aamustay, marka kaas waa sharci. Waa aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u gudbo ajandaheennii ahaa warbixintii akhrintii saddexaad iyo u codayntii xisaab xirka miisaaniyadda Sanadka 2022. Marka waxaan rabaa inaan u yeero guddoonka maaliyadda, Senator Cismaan Awgaab.
Bismillaah. Guddoonka labada aqal.
Mudane xildhibaan, waxay raalli waxba lama maqlayo, idinkoo raalli ah. Dhinaca eebaana sii daran, wax yar idinkoo mahadsan in codka la dhegeysto xildhibaanka ku socdo.
Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, howlwadeennada, baxda saxaafadda, waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga miisaaniyadda ee labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixin akhrinta saddexaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedkii 2022-kii, si waafaqsan qodobka 90aad ee xeerka xeer hoosaadka Golaha Shacbiga iyo qodobka 50aad ee xeer hoosaadka Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan halkan idinku soo lifaaqayaa warbixintii akhrintii saddexaad ee si mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waajibaadkooda dastuuriga ah uga gutaan. Waa mahadsantihiin, waa idinka codsanaynaa in maaragtay aan noo ansixisaan. Cabdiqaadir, kusoo dhowow.
Xildhibaan xoghayaha Cabdulqaadir.
Mahadsanid guddoomiye, guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, dhammaan bahda saxaafadda iyo howlwadeennada baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddiga maaliyadda ee labada aqal waxa uu halkan idinkugu soo gudbinayaa ama halkan idinkula wadaagayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2022-da, ayadoo saldhig looga dhigay doodii iyo tala soo jeedintii xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka dhiibteen akhrintii labaad. Dib u akhrintii xisaab xirka 2022-dii waa warbixintii dib markaan u akhrinay oo wixii doodihii aan dhegeysanay. Waa wadarta guud ee miisaaniyadda 2022-da loo qoondeeyey waxay ahayd $944,859,564. Waxaa soo xarooday dakhligii dhan 769,237 849. Isla markaasna waxaan soo xaroon lacag dhan 175,000 75,621,715 dollar, taasoo u dhigantaa lacag dhan 19 ku talagalkii miisaaniyadda loo qoondeeyey. Dhanka qarashaadka markii saadaalintii iyo wixii la fiiriyey, iyadana waxaa soo xarootay 929,900 924,567. Waxaana baxay wadar dhan 731,434,666, taasoo ka dhigan inuu jiro hoos u dhac dhanka 21% ah. Marka waxaana faahfaahinaya jadwalkan iyo dakhligii, sidoo kale jadwalkaasaa faahfaahinaya. Sida oo kale Waa sidii hore aan akhrintii labaad aan u akhrinay. Jaantuskan asagana wuxuu na tusinayaa dakhliga canshuuraha, dakhliga dibadaha iyo labada deeqaha dibadaha ee labada dhinac iyo deeqaha mashaariicda. Sidoo kale qarashaadkii guud ayadana sidoo u kala loo kala qaqaaday oo loo faahfaahiyey sideedii hore xisaab xirka loogu sameeyey shaqaalaha, adeega shaqaalaha, mishaarka, agabkii, kaalmada, dheef kororka iyo deeqaha dowladda dhex iyo raasmaalka. Ugu dambeyntii marka tala soo jeedintii ay guddiga uu ku soo daray waxay sidaan ayay guddiga isla garteen. Wasaaradda waxaa la farayaa in xisaab xirka ay soo gudbiso, ay u soo gudbiso golayaasha ugu dambeyn 30-ka Juun. Sidoo kale wuxuu guddiga tala soo jeedin ku sameeyey, wasaaradda waxaa la farayaa in golayaasha u soo gudbiso lifaaqyada xisaab xirada deeqaha ay siiso dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka baxa khasnadda dhexe ee dowladda. Wasaaradda waxaa la farayaa in golayaasha u soo gudbiso lifaaqyada xisaab xirada iyo mashaariicdii martay khasnadda dhexe ee dowladda, taasoo aada dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Number 4, wasaaradda waxaa loo soo jeedinayaa in golayaasha ay la wadaagto warbixin faahfaahsan oo ku saabsan mashaariicdii dalka. Wasaaradda waxaa la farayaa in madaxa kabka ama contingency-ga ay u bixiso sida uu qabo xeerka qoondada miisaaniyadda ee uu golahan ansixiyey. Number 6, wasaaradda waxaa la farayaa inay ku saleyso mashaariicda deeqaha labada dhinac ama bilateralka ah ama dhinacyada badan ama multilateralka ah, kuwa laga haayo ballanqaadka rasmiga ah, kuwa oo laga haayo ballanqaad rasmi ah oo qoraal oo keliya ah. Number 7, qodobka ugu dambeeya oo tala soo jeedinteena guddiga, in dhammaan dukumiintiyada miisaaniyadda iyo xisaab xirka lagu soo gudbiyaa, waa in dhammaan dukumiintiyada xisaab xirka iyo miisaaniyaddaba lagu soo gudbiyaa afka rasmiga ah ee dalka, af Soomaaliga, ka hor inta aan la horkeenin golayaasha. Ugu dambeyntii, guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si xishmad iyo qadarin ku dheehan tahay uga codsanayaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay u ansixiyaan warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2022. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Maadaama ay tahay akhrintii saddexaad, waxaa goobjooga 179 labada gole. Marka male maanta dood. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay howlwadeennadu diyaar garoobaan oo gacanta marka aan gaarno waqtigii gacantaagga, marka inta tiri oo haada ku jawaabaysa gacanta ha taagaan iyagoo maasa ha la soo tiriyo. Marka mahadsan tihiin. Inta diiday gacanta ha taagto. Uma jeedo. Halkay soo qora. Inta ka aamustay xildhibaano, inta ka aamusay gacanta ha taagaan iyagana. Waa mahadsantihiin. Markaa soo diyaariya soojinta.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa goobjoog ahaa 179, waxaa ogol ah 177, hal diidma ah, halna waa aamusay. Saasay ku ansax tahay maanta miisaaniyaddii xisaab xirkii. Marka waxaan rabaa wasiirka inaan ku soo dhoweeyey isagoo toddobadii qodob oo loo soo jeediyey aan ka codsanayno inuu meesha isagana ka hadlo. Wasiir, ku soo dhawo, waa mahadsantaha.
Guddoomiye, mahadsanid. Guddoonka labada gole, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan golaha sharafta leh baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba uga mahad celinayaa waajibka qaran ee ay guteen, ay ka guteen xisaab xidhka miisaaniyaddii sannaddii 2022-ka. Sida aad la socotaan, xisaab xidhku wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Guddiga maaliyadda ee labada aqalna iyo guddoonkooduna runtii shaqo aad iyo aada u qiimo badan ayay geliyeen. Aad iyo aad baan iyagana si gaara ugu mahad celinayaa runtii sida xilkasnimada leh, dadaalka iyo kartidu ku dheehan tahay ee ay wakhtiga iyo tamartaba u geliyeen sidii xisaab xidhku sida sharcigu ina farayo uu u iman lahaa golaha, goluhuna waajibkiisa uga gudan lahaa. Golahana si guud baan ugu mahad celinayaa runtii inay guteen waajibkaa qaran. Sida warbixinta xisaab xidhku ay soo jeedisay ama tala soo jeedinteeda, waxa aanu runtii hortiina ka ballan qaadaynaa inaanu sida ay tahay ugu dhaqanno una meel marino. Waxaa sidoo kale runtii aan ballan qaadaynaa in ay noqoto dhaqan joogto ah in mar walba xisaab xidhku uu wakhtigiisa sida sharcigu ina farayo uu golaha ku yimaado. Miisaaniyadda 2023-ka xisaab xidhkeedana sida sharcigu ina farayo wakhtigeeda ayaan kusoo gudbin doonaa si golahu uu uga doodo, waajibkiisana uga guto. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Waa fulin unbaa nafaran 100%. Aad baa umahadsantihiin.
Qof ka mida guddoonka guddiga maaliyadda hadduu soo istaagayo uu ka mahad celinayana, guddoomiyihii guddiga baa jooga. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa guddoonka iyo dhammaan xubnaha golaha, saxaafadda, wasaaradda maaliyadda iyo intii kaloo na maqlaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa xisaab xidhka cid kasta oo ka soo shaqaysay, ciddii soo diyaarisay oo waqti gelisay.
Wax yar codka.
Soomaalidu waxay dhahdaa laa shukra cala waajib, laakiin hadda waxaa la ysaga mahadnaqayaa waa waajibkii. Cid kastoo waajibka gudata waa u mahadnaqaynaa. Waan ku faraxsannahay runtii sida dhiiranaanta leh oo aqlabiyadda leh oo goluhu xisaab xidhka u meelmariyey. Waxaa moodaa in wasaaradda lagu dhiirigelinayo inaan beli jirin ay kan kalena la soo degdegaan haddii alla idmo. Ileen xisaab xidhkaanu 5 sano xisaab xir dalku si toosa oo sida shuruucdu qabtaa oo aan kan ka horeeya uma marin sida la ogyahay, mise 4 sano. Marka wasiir iyo wasaaraddaadaba maanta dhoolatus bay ahayd inaydan ka dambe la cabsan shidana jirin xilliga uu maraayo sharcigu inoo ogol yahay xisaab xiradu ku yimaadaan haddii alla idmo. Haddii xisaab xilmile haddaan la xumayn, Weeye oo annagu ma ahayn in hadda wax la soo duuduubay, laakiin waxay ahayd runtii wax la wada xaqiijiyey oo dad wax garanayaa soo diyaariyeen, golo wax garanayaana isha wada mariyey darteed baa loo ansaxshay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dhiirigelinayaa talooyinka la soo jeediyey. Waa talo qaynuuni ah in la raaco, waa talo horumarineed in la raaco. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad guddoonka iyo golaha ugu mahadcelinaynaa. Waxaan ku faraxsannahay anoo afka guddiga labada aqal ee baarlamaanka saaxiibada ku hadlaya inaad na dhiirigeliseen, inaad nagu sharafteen codkiina aqlabiyadda hawshaan ka soo shaqaynay inaad nala qaadateen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin labada gole iyo hawsha badan aa qabateen iyo fadhiga aa maanta fadhideen oo idinka mahad celinaya. Shirkiina saasuu inoo ku xiran yahay. Aad aa u mahadsantihiin.